Waa qaldan yahay oo war suuqa inuu keena ma ahayn.
Waayahay, laba arrimood.
Antaa ku dhameeyo.
Haye.
Number two, report ha soo saaro, waraaqihii iyo buugtii ha baaro, idaacaddan uu taagan yahayna ha iska daayo. Waa number one aan ku dhameeyo. Marka haddii uu musuq maasuq ka ilaalinayey dekadii, musuq maasuq kama dhicin. Dekadii dhul baa la gaday, waxaa ahayd hanti guud oo ummadeed, hanti guud oo kalena meel baa la geliyey, laakiin xisaabta ayaa ka qaldanayd.
Waayahay, hanti dhowruhu wuxuu yidhi 20 milyan lacaga oo labadaas xerood ka soo xarootay ayaa dekeda lagu dhisay.
Dekadda historygeeda markii ugu horreysay 25 qof baa fikradda lahayd oo board u noqotay. Waxay aruuriyeen $5 milyan.
Labada xero ee Kabidda iyo Siinay maxaad ku qiyaasaysaa in lagu iibiyey?
Horta meeshiina waa joogay, xiliya marka la gadayna waa ogaa.
Waxaad leedahay Cabdiweli wuxuu ka haystay xillig, yaa maamulaya waddanka xilligaas?
Xilligaas Xilligaas waxaan u malaynayaa xilligii Xasan Sheekh.
Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Maxamed.
Cabdiweli ay soo gaareen bay ahayd. Wasaaradda difaacana waxay ka haystay permission.
Iyo wasaaradda difaaca ee xilligaas permission ka haystay.
Permission ka haystay.
Marka dowladdaa iibisa waaye warkaagu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysaanu la yeelanayno Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Senator, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad, senatorka runtii waxa uu rabaa in uu ka jawaab celiyo hadalkii hantidhowraha guud ee qaranka oo maalintii Arbacadii jeediyey kadib markuu shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Senator, maxaad gocanaysaa oo is leedahay waa la khalday?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Waa wareysi xilligiisii yimid. Marka in shacbiga Soomaaliyeed ay clarification ka helaan iyo faahfaahin aad bay muhiim u tahay. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye, horta waxaa muuqata qaabka audit standardska uu shaqeeyo waxyaalo ka mida inuu ka booday general auditorku. Shaqadiisii waa tahay.
Hanti dhowraha guud.
Hanti dhowraha guud. Dhaqaalaha wadanka oo dhan oo public ay leeyihiin ayuu mas-uul ka yahay, laga soo bilaabo federaalka ilaa hoos loo daadego. Waa muhiim wa. Laakiin wuxuu ka booday oo ugu muhiimsan, waxaa la rabaa marka audit tahay warka asalkiisii inaad u daadegtid ee warka suuqa aada soo qabsan. Waa number one wey. Number two, qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay auditor sidee buu u shaqeeyaa? Auditor wuxuu u shaqeeyaa, shaqadiisa waxay tahay inuu number one uu financial misstatement wax la yidhaahdo oo yacni lacagta publicga ee shucuubta Soomaaliyeed leedahay inuu hubiyo inay wadadii la rabtay marto, inay control system leedahay oo aan cidna ku tagrifalin, policygii loo diyaariyey wadadaa inay marta bay ahayd. Marka muxuu ka ilaalinayaa? Fraud and error, musuq maasuq iyo qaladaad buu ka ilaalinaya.
iyo qaladaad buu ka Ilaalinaya.
Shaqadiisu waa labadaa erey. Marka haddii uu musuq maasuq ka ilaalinayey dekadii, musuq maasuq kama dhicin. Dekadii dhul baa la gaday, waxaa ahayd hanti guud oo ummadeed, hanti guud oo kalena meel baa la geliyey, laakiin xisaabta ayaa ka qaldanayd. Xisaabtan inuu iska saxa bay ahayd.
Waaya, laakiin hanti guud ee ummadeed marka aad tiraahdo, waan u geli doonaa dekeda Garacad yaa gacanta ku hayo maamulo, taa waa u geli doonaa. Laakiin dekeda maxaa lagu dhisay? Ma hanti guud ee qaranku leeyaha lagu dhisay mise hanti gaar oo shacab leeyaha lagu dhisay?
Dekadu markay ay fikradeeda la helay, asalka su-aal history baad i weydiisay. Dekada historygeeda markii ugu horreysay 25 qof baa fikradda lahayd oo board u noqotay. Waxay aruuriyeen $5 milyan. Feasibility study bay suubiyeen. Ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf bay soo socotay. Siday fikraddii u socotay u socotay, markay shaqadii bilaabeen oo 5 milyan ay aruuriyeen baa xilligii Cabdiweli Gaas yaa waxaa la yidhi si dadka loo dhiirigeliyo, labadan xero oo problem magaalada dhexdeediiya oo suuqii soo gaaray ha la gado oo xeryo kale ha lagu bedelo, lacagta ka soo hartana dekada ha lagu daro. Marka lacagtiyaas Waxaa asalkeeda lahaa shacbigaas Soomaaliyeed oo ganacsato reer Puntland u badan, Soomaali oo dhan ahaa. Dekadda maanta waxay ku baxday 180 milyan ayay maraysaa. Lacagtii lagu gaday dhulkaasna waa tobaneeyo milyan weeye.
Meeqaad exactly ku qiyaasaysaa haddii aad samaysay baaritaan, haddaad samaysay lan senatarkii baa tahay, waxaad ka jawaab celinaysaa hanti dhowraha guud hadalkiisii. Labada xero Siinay iyo maxaa kalena Kabidda iyo Siinay, maxaad ku qiyaasaysaa in lagu iibiyey?
Horta meeshiina waa joogay, xeryaha marka la gadayna waa ogaa, lacagtii dhulka la aruurinayana waa ogaa. Lacagtaasi waxaa la budget gareeyey 9 milyan ilaa 10 milyan inay ahaato. Badankeedu ma soo wada xaroosmin.
Waa inta lagu iibiyey.
Waa inta lagu iibiyey qiyaasta la budget gareynayey, tobaneeyo milyan meelahaasay ahayd. Laba xero ayaa dib loo dhisay kuwii ka casriyeysan oo lacagtii lagu celiyey. Wixii soo haray oo laba xero laga dhisay ayaa dekeda la geliyey.
Waayahay, hanti dhowruhu wuxuu yidhi 20 milyan lacaga oo labadaas xerood ka soo xarootay ayaa dekeda lagu dhisay. Marka adna waxaa leedahay 9 ilaa 10 milyan. Marka
Qayb lagu dhisay.
Inta lagu gadaan sheegaynaa, inta lagu gaday hantida dadweyne, hantida guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay maamushay, xukunto, dowladdii hore oo qarankii Soomaaliyeedna ay markii hore ay u asteeyeen ciidamada ayaa wax lagu iibiyo. Marka intaanan arrintaas u gelin, lacagta bal isu dheelitir, 20 milyan iyo 10 milyan, kee baa saxsan?
Lacagta asalkeedu buugta qofka baara ogaanaya. Auditorna waxaa laga rabaa objective inuu yahay, inuu numbers uu ku shaqeeyo. Waxay siyaasadna ma aha, afkana lagama sheegi karo. Auditorka waxaa la rabaa marka uu report soo saarayo, horta qaladka meesha ka dhacay ayaa Xasan Cadaan ku warrama. Auditor siyaasi maaha. Wuxuu ka hadlaa oo keliya uu ku hadlaa hal shay buu ku hadlaa. Qalin iyo waraaq buu ku hadlaa. Report buu soo saaraa markuu wax analyse gareeyo. Meeshaasi fraud ma ka dhacay, musuq maasuq ma ka dhacay, qaladaad ma ka dhacay keliya. Marka waa qaldan yahay oo war suuqa inuu keena ma ahayn.
Waayahay, laba arrimood.
Antaa ku dhameeyo. Number two, report ha soo saaro, waraaqihii iyo buugtii ha baaro, idaacaddan uu taagan yahayna ha iska daayo. Waa number one aan ku dhameeyo. Waxaa lagu jiraa xilli dagaal. Waxaa lagu jiraa in waddanka la xoreeyo. Xilligii gacanna aan qori ku qabsan lahayn, gacanna dowladdeena ku dhisi lahayn oo shaqada sida sax loo wadi lahaa baa lahay. Hadalkan maanta soo yeeray wuxuu kala fogeynayaa shacbigii Puntland iyo federaalka oo aanu shaqadayadii aanu ahayn inaan isu keenno.
Waayahay.
Marka shaqadayadii ayaa hadda problem ka taagan yahay. Haddii markii aan wax isu keeni lahaynba dhabarka meel kale lagu dhufto, waa dhib weyn.
Su-aashu waxay tahay, xeryaha yaa gadi kara? Xeryahaas oo xeryo dowladdii Soomaaliyeed oo hanti guuda sooma leh, ma maamul goboleed iyo madaxweyne maamul goboleeda iibi kara, mise dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu awooddaas leh? Yaa awoodda iibinta iska leh?
Su-aal fiican baa i weydiisay. Xeryuhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee gobol walba uu leeyahay. Federaal haddii la qaatay kaabayaasha Aan ku dhameeyo.
Waan ognahay, laakiin yaa awood u leh? Yaa awood u leh? Ma hantidaas guud ee xero ciidan waayaa la yidhi, xero ciidan, ciidanka qaranku ma maamul goboleed hoos tagaa mise dowladda Soomaalida hoos tagaa?
Horta mid inaa ogaatid baa muhiim ah. Waddankan federaal ma yahay. Federaal wuxuu ku dhisan yahay kaabayaasha dhaqaalaha gobol walba iyo state walba inay ka faa'iidaystaan, sida public management, sharciga maareynta uu leeyahayna dhaqaalaha in laysu keeno.
Laakiin shaqo kuma leh maamul goboleedyadu lacagta ciidanka iyo arrimaha dibadda, waxyaabo badan shaqo ku leenahay federaal, iyadoo ah wax ay dowladdu leedahaa jirta.
Waxay dowladdu leedahay dekedan waxaa imaan doonta heer canshuurteeda qaybna ay federaalku qaato, qaybna uu state ku qaato. Dekeda Boosaaso, dekeda Berbera, dekeda Kismaayo, dekeda Xamar, dekedaha oo dhan ama
Taa waa gaarina, laakiin arrintan aad leedahay fraud ama khiyaamo iyo maaragtay waxbaa la sameeyey aad leedahay, ma Puntland khiyaamada samaysay oo qaladka samaysay mise dowladda federaalka khalad samaynaysa?
Xasan Cadde, hadalka inaad saxdid waayo. Shaqada hanti dhowrka waxaa ka mid a inuu fiiriyo Inuu ka dhaco meeshaan, ma ka dhacay, fraud ma ka dhacay, shaqadiisaa sidaas.
Xerada 21aad maya, xerada maya, xerada koob iyo labaatan Feeri, xerada 21aad ee Dhuusamareeb ku taalla Ma maamulka Puntland, Galmudug baa gadan kara oo iibsan kara?
Maamulka hadday gadaan waa inay dan guud
May, horta ma gadi kara marka horeba?
Hadday ay dhacdo.
May, sharci ma uleeyihiin?
Sharci waxay leeyihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee gobol walba leeyahay inuu ummadda uga faa'iideeyo.
Adigoo senator ah oo sharci ilaaliyihii ah ayaan su'aalaha ku weydiinaya. Ya wax dowladdu xaggeeda ay leedahay iyo wax maamul goboleed leeyahay. Hadda xerada 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaalida halkaasi jooga waxay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ciidamada xeryaha jooga meel walba sharci ahaan ma dowladday hoos tagaan oo taliyaha ciidamada qaranka ay hoos tagayaan? Wax walbo imaanayaan ma saasay ku imaanayaan mase waxay hoos tagayaan maamulka?
Haddii historyga loo waxeeyey xerada marka la gadayay, wasaaradda xilligii Cabdiweli iyo federaalka ayaa ka shaqeeyey, permissionna federaalka waa ka haysatay.
Waxaad leedahay Cabdiweli wuxuu ka haystay xillig yaa maamulaya waddanka xilligaas?
Xilligaas Xilligaas waxaan u malaynayaa xilligii Xasan Sheekh.
Yaa madaxweyne ka ahaa? Xasan Sheekh Maxamed.
Cabdiweli ay soo gaareen bay ahayd. Wasaaradda difaacana waxay ka haystay permission.
Iyo wasaaradda difaaca ee xilligaas permission ka haystay.
Permission ka haystay.
Marka dowladdaa iibisa waaye warkaagu?
Go-aanka inay gadaan sidaasna lagu tagrifalo waxay ahayd maamul federaalka ah buu ahaa xilligaas.
Waad hubtaa?
Waa huba arrintaas.
Waa taasna dee waa kuu soo laaban doontaa haddayna jirin arrintaas.
Intaan information hayo waa sax.
Hadday kugu soo laaban doonta. Ha, okay. Wey tan labaad, dekeda Garacad ma wasiirka dekedaha isagoo awood ku leh hadda?
Lacagtii meeshaas gashay oo dhan iyadoo xisaaban oo ah la yidhaahdo public private partnership, shacbi iyo dowlad wax isku darsaday, buugtay ku taallaa, waa qoran tahay, xisaabteedana dadka waa laga
Maya, hadda dowladda wax miyaa ka soo Puntland? Waad ogtahay dowladdii waxay dhaheen waa kala tagna oo waa la hakiyey, wada shaqayntiyaa la hakiyey. Marka dekeda maanta Garacad ma dowladda hadda maamusho hoos timaada? Ma dowladday hoos timaadaa? Ma maamulkaasaa lacagta canshuurta ka soo baxda dowladda wax ka siiya? Sidee hanti guud ku tahay marka?
Hanti guud waxay ku tahay, dekadu waxay hoos timaadaa dekadaha Soomaaliyeed bay number one hoos timaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh baa dhagax dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa dhammaystiray.
Dekeda Garacad.
Dekada Garacad. Waxna waa policy iyo investment bay kala tahay.
Waa garta.
Wixii policy ah waxa weeye dekadu siyaasad kuma jirto, siyaasaddana in laga saaro wey.
Haye.
Number one. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee federaalka furay, waana la isu imaanayaa, waana waxa conflictiga jirana waanu wada xalinanaa.
Waaya hanti
Canshuurta waddanka oo dhan harmonisation dhaqaalahana waa la sugi.
Waaya, hanti dhowraha guud waxa uu eegayey markaa hadalkiisa fiiriso hantida guud ee wadanka, wuxuu yidhi 69 hay'adood ayaa waxaa laga doonayaa markaasi in la ogaado hantida gaarka ee la dhistay in hantida qaranku ay qayb ka tahay buu yidhi. Marka muxuu ku qaldan yahay mar hadduu yidhi waxa dekadaasi lagu dhisay waa hantidii qaranka, heryahaas la iibiyey ayaa lagu dhisay, sidaa daraaddeed waa hanti dadka ka dhexaysa hadduu yidhi, muxuu qalday?
Xasan Cadde muxuu qalday iyo muxuu maaha meesha wax yaalla. Number one, horta xilliga ay ku soo dhacday waa xilli hadalkiisu kala fogeynayay, kaba soo qaad labadii gobol ee aan isu keeninay iyo waddanka horsocodkiisii, waa number one. Number two, wuxuu qalday hanti dhowrku wuxuu raacaa international standards policy buu isticmaalaa iyo federal shuruucda auditku isticmaalaa. Waxaana shaqadiisu waxa weeye inuu report soo saaro completely. Report ma soo saaray mise idaacad buu ka hadlay?
Maya, hadda report wixii shirki jaraa'id ee uu qabtay waxay ahayd reportkii soo saaray oo uu idaacadaha u gudbiyey.
Report ma soo saarin. Audit waxaa la yidhaha financial markana analyze gareeyo xisaabta.
Maya, maya. Maya.
Xisaabta numbers bay leedahay.
Hadda waxa uu ka hadlay waxa weeye wax kale ma ahayn, waa un warbixin uu akhrinayey ayuu saxaafadda u sheegay, saxaafaddana u gudbiyey. Marka haddii report inta la soo saaro saxaafadda loo gudbiyo, reportka un baa la akhriyaa, soo ma fahmin? Marka meeshaas ma wax qaladaad uga jeeda?
Reportka shaqada asalka ah ee uu auditor soo saaro opinion baa la yidhaahdaa. Opinion iyo fikrad wuu ku darsan karaa markuu numberska analyze gareeyo. Numberskiisu waa qalad, number one. Number two, inuu idaacad soo istaago shaqadiisa maaha. Number three, wuxuu kala fogeynayaa Gobolladaan isu keennay.
Hame hanti dhowraha guud meeqaa markuu rabo inuu ka hadlo wax la qaatay ama markuu ka hadlo wax rasmi ah, inuu idaacadda sharciga u diidaa muxuu yahay? Inuu idaacadaha ka hadlo sharciga u diidaa muxuu yahay?
Sharciga lagu shaqaynayo oo again mar labaad baan kugu celiyay. Sharciga Xasan Cadaan kugu celiyo, hanti dhowr waa inuu report soo saaro meeshan wixii ka dhacay.
Inuu idaacad ka hadlo maahan miya?
Inuu idaacad ka hadla maaha. Reportka waxa ay u soo gudbinaya aan dhamaysto.
Hanti dhowrihii ka hor
Waa xubinta keliya ee baarlamaanka Soomaaliyeed hoos imaanaysa. Annagu hal qof ayaan maamulnaa dowladda, qofkaasna waa hanti dhowre. Reportkiisii oo dhammaystiran buu noo soo gudbinayaa. Shaqadiisu waa inuu guddiga financiga reportka uu soo gudbiyo. Shaqadii haddii la qalda, Xasan Cadde.
Hadda qodob dastuuriyana soo xiga maysid oo aad leedahay qodobkaasaa dhigaya in ausan hanti dhowruhu idaacadaha la hadli karin. Marka wax oral ah miyaan ku hadlayna?
Xasan, haddaan dastuurka hadda kala furno, waa kuu soo saari karaa. Shaqada dhabta ah aanu waqtina u qaadan karna ee hanti dhowrku wuxuu hoos yimaadaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Report buu soo saaraya sida shaqadu socoto. Wuxuu la wadaagayaa guddiga, labada guddi, aqalka sare iyo golaha shacbigu la wadaagaya guddiga financiga. Shaqadaas haddaad leedahay adoo wariya intaa joogay sax maaha, ii sheeg hadeer. Shaqadu waa sidaas, waa in loo shaqeeyo.
Waa gartay.
Report oo guddigaa la wadaago ayaa wey, kadibna annaga shaqadayada qabsanaya.
Waayahay, waad ka hadashay dekadii, runtii lacago kala duwanna waa aad sheegtay. Dekadda waxaad sheegtay dad isku darsaday lacag 5 milyan ah, soo saas maaha? Ayaa asalkeedii oo taariikhda kulligood ma Puntland ay ka soo wada jeedaan?
Waa dad Soomaaliyeed oo ganacsato Puntland u badan waay.
U badan.
Dekedan waxa weeye
Wax shirkadaha oo dekada wax kule ma jiraan oo aad ogaanta shirkadaha kala duwan sida Hormuud oo kale, shirkadan Somtel oo kale ama Dahabshiil oo kale, shirkado kala duwan oo wax ku darsada ma jiraan?
Shaqadaas waxaa laga rabaa sida public auditorka inuu hoos isagoo la shaqeynaya auditorka Puntland inuu hoos u baaro. Laakiin annaga shaqadayada intaan ognahay ee public ah baaritaan lasoo bandhigayna ma jirto. Sida Hormuud ay u tahay public company oo sheerar looga gato, ummadda Soomaaliyeedna ay uga gadato, ayay midaana
Hadda dekadii waxaa maamula saa lagu dhiso xeryahaas waxaa maamula soo maahan Puntland hadda hoos timaada, dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin kuma le soomaha?
Dekedan waa deked Soomaaliyeed, waxaana maamula saddex jaran jaro: federaalkii waxaa maamula Puntland oo qeyb ka ah, waxaa maamula ganacsatadii oo qeyb.
Wasiirka dekeduhu kormeer ku samayn karaa hadda dekeda Garacad?
Waa ku suubin karaa.
Soo kalama taagna dee Puntland iyo oo wasiiradii caadiga ahayaaba tegi la'ay.
Wax yara oo conference meesheeda lagu xalinaya. Airboorada, dekedaha, kastamyada waa la harmonisation wax la yidhaahdaa jira, waana la isu keenaya.
Waa yahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga qiimaha badan ee waktigiisa leh ee aadna siisay, Senator Farxaan Cali Xuseen. Senator Farxaan Cali Xuseen runtii waa nin aqoon-yahana, islamarkaana inuu ka hadlo auditka ama hantidhowraha guud ee qaranka go'aanka uu soo saaray sax iyo khalad wuxuu yahayna dee xaq buu u leeyahay. Waa nin sharciga dadkii ilaalinaya ka mida. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali Maxamed Ayuub, kaameramaan Bile iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Senator, aad baan kugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank.
Waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.